Dowladda Puntland ee Soomaaliya ayaa dalbatay gurmud bini'aadantinimo iyo mid xasilin oo degdeg ah oo loo fidinayo dadkii ay saameeyeen howlgalka militari ee ka socda buuraha fog ee gobolka Bari, halkaasoo ciidamada Puntland ay ku bartilmaameysanayaan kooxda Daacish. Kumanaan qoys ayaa guryahoodii ka soo barakacay, iyadoo howlgallada dowladdu ku baacsanaysa kooxda Daacish ay sii xoogaysanayaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay. Siday sheegtay wasiirka gargaarka Puntland ee Ubax Cabdirashiid, in ka badan 19,640 qoys ayaa ku barakacay howlgallada ka dhana argagixisada, kaasoo loogu magacdaray howlgalka Hilaac. Howlgalkan oo bilaabay dabayaaqadii bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay ayaa diiradda lagu saaraya in lagu burburiyo xarumaha ururka Daacish ee buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, oo ah dhul buuraley ku yaala waqooyi bari ee Soomaaliya. Khamiistii, golaha wasiirada Puntland ayaa ku shiray magaalada dekedale ee Boosaaso, halkaasoo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ku hogaaminayo howlgalka ka dhan ururka Daacish. Shirkan ayaa laga soo saaray baayiq degdeg oo ku aadan hay-adaha gargaarka bini'aadantinimo iyo kuwa xasiloonida ka shaqeeya. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa ugu baaqay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga inay si deg dega u caawiyaan qoysaska ka soo karakacay iyo bulshooyinka uu saameeyey howlgalku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkaan bishu 16-kii ay tahay bishii Janawari, waxaa kusoo gabagaboobay kulankii Khamiista oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxaa looga hadlay waxyaalo badan oo muhiim ah. Midda ugu horreysa waxaa weeye howlgalka ciribtirka argagixisada oo si wanaagsan u socda buurta Calmiskaad, oo horumar weyn laga gaaray, goobo badana laga qabsaday. Intaa kabacdi waxaan bogaadinaynaa ciidamada la dagaalanka argagixisada oo hawl weyn wada. Waxaan kaloo bogaadinaynaa degmooyinka iyo gobollada Puntland oo gargaar isdabajooga iyo isgarabtaag ciidamada iyaguna wada. Waxaan bogaadinaynaa dadka reer Puntland dibad iyo gudaba, diyaasbarada iyo meel walbaba, oo iyaguna dadaal weyn oo sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada iyo halganka iyaguna aad ugu jira. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan baaq gaar ah u diraynaa beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha NGO-yada iyo deeqbixiyaasha guud ahaanba, in loo baahan yahay in gargaar degdeg ah iyo waxtar degdega lala soo gaaro deegaamada laga xoreeyey argagixisada, oo barnaamijka stabilizationka aad uu muhiim u yahay, maadaama ay dad badani barakaceen, waxyeelooyin badanina ay jiraan oo dadku badan oo meelahooda ka soo kacay. Barnaamijkaas si gaara ayaan ugu baaqaynaa hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha caalamiga ah iyo USAID-ka dhammaantood in ay isha ku hayaan oo gargaar degdega iyo howlgalla ay ka bilaabaan deegaanadan. Arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa go'aan ka soo baxay golaha wasiirada ee Puntland ee magaalada Boosaaso ka dhacay. Arrintaasina waa arrin loo baahan yahay si degdeg ah ee runtii in loo galo.
Wasiirku wuxuu xusay muhiimadda adeegyada asaasiga ah ee deegaanada laga saaray kooxda Daacish, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo jidadka. Adeegyadan waxay suurtogelin ka dhigayaan in dadkii soo barakacay dib ugu laabtaan noloshoodii caadiga. Sidoo kale dowladdu ay sugto ammaankooda markay howlgalku soo dhammaadaan, ayuu yidhi Cabdi Faarax Juxa. Baaqisa waxaa raacday wasiirka maaraynta masiibooyinka iyo gargaarka Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo xaqiijay tirada barakacayaasha.
Waxaan halkan ka diraynaa baaq ee caalami ah oo aan u dirayno hay-adaha caalamiga ah, donorska, UN-ka iyo international partnerska nagala shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada, in ay jirto xaalad aad u daran oo dadkii ay soo barakacay in ay ugu qiyaasayo tiradooda ilaa 19,640 qoys in ay ku sugan yihiin xaalad barakac oo ay u baahan yihiin kaalmo bili'aadan oo deg deg ah. Marka waxaan halkan baaqan ku diraynaa hay-adahaas caalamiga ah, donorska iyo international partnerskaba, in ay mataqaanaaye nagala qayb qaataan. Waxaan sidoo kale baaqayga halkan uga dirayaa bulshada reer Puntland inay isu taagaan isgarab taagga walaalahooda taagta daran ee kasoo barakacay deegaanadaas ay ka jiraan colaaduhu. Marka baaqayagu intaasuu ahaa. Wabilahi tawfiiq.
Dhagala wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ammaanay howlgalka ciidamada Puntland, kuwaasoo guulo la taabanka ka gaaray howlgalka.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Sida wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay, shirkii golaha wasiirada maalin Khamiista ka qabsoomay degmada Boosaaso, madaxtooyada dowladda Puntland. Marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin gaadhsiinayaa ciidamada geesiyaasha soo majeestayaasha ee Puntland oo runtii guulo la taaban karo ka gaadhay argagixisadii caalamiga ahayd ee ku soo duushay Soomaaliya, gaar ahaana buuraleyda Calmiskaad.
Inay guulo ka keeneen saldhigyo horle ay ka qabsadeen saaka iyo shalay iyo 8-dii maalmood ee u dambeysay. Deegaanada horle ay maanta ka qabsadeen ay ka mid ahaa dugsigoodii tababarka, maaragtay meesha la yidhaahdo Aldacwa, meesha la yidhaahdo meesha ahayd ay dadka afkaarta qaldan maskaxda kaga dhaqi jireen in laga qabsaday. Runtii waa arrin bogaadin mudan, waa arrin hambalyeyn mudan. Maaragtay waxaad ka arkayseen maaragtay sawirada ay darooniis ku qaadeen iyagoo baxsada oo cararaya oo saldhigyadii ka cararaya oo awoodi waayey inay ciidamada xabad ku soo rigaan in maaragtay lasoo sawirayey qoryahoodii iyo daroomadoodii ay ciidamada ku weerarayeen oo isku rakiban loogu tegey, godadkii loogu galay, ay hayn waayeen godadkii, ay hayn waayeen, ku jiri kari waayeen godadkii. Waa arrin maaragtay farxad leh oo guul leh oo aan hore looga baran meelaha argagixisadu weerarto. Waxaa la arki jiray inay ka sayid caleeyaan oo cid kastoo ay dagaal iskaga hor yimaadaan ay dhibaato gaadhsiiyaan ama ka furtaan meelaha ay joogaan. Si xawliya ciidamada Puntland gelin ilaa gelin saacada gudahood, iyadoo dhulku adag yaho lug ay tahay oon aan gaadiid gelayn, inay ka furanayaan goobihii iyo ay ku dhuumanayeen oo ah dhufaysyo tooraboora oo kale ah oo aad u adag oo kuwii Afghanistan xilligeedii diyaaradaha oo keliya lagu duqaynayay, ciidamada Puntland inay lug ku gelayaan oo qori ula gelayaan, waxay haystaana ka furanayaan. Dagaalkaasoo la qorsheynayay inuu muddo badan, bilo badan socdo, waxaa muuqata inuu wiiga qaybtiisa koowaad kusoo afjarmi doono insha Allah sida ay hadda ku socoto. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ciidamada Puntland guulaha ay ka gaadheen maaragtay iyo saldhigyada hor leh oo kuwii ugu muhiimsanaa ay ka qabsadeen shalay iyo maanta. Shacabka guud ahaan gobolka maaragtay Bari iyo Raas Casayr inay meel walba abaabul ka galeen, ay dowladda iyo ciidamada isgarab taageen, inaanay jidin jid ay hadda ku baxsanayaan oo maaragtay deegaanada dadkii joogay oo is abaabulay ay ciidamadana xogna siinayaan, kaalmaynayaan, u gurmanayaan, meel ay u baxsanayaan oo aanay jirin oo deegaanka dadkii joogay ay ciidamada Puntland gacan siinayaan iyagoo shacab oo is abaabulay, kaalmada ay gaadhsiinayaan maaragtay ciidamada iyo dadka soo barakacay intaba. Waxaan kaloo ku boorinayaa oo ku bogaadinayaa dadka shacabka deegaanada deganaa sida guusha ay maaragtay u soo degdegtay inay u garab istaagaan, inaanay maaragtay wixii xoga ay helaan ciidamada soo gaadhsiiyaan, inay maaragtay dadka ganacsatada ee maaragtay Soomaaliyeed ee reer Puntland.
Maxamuud Caydiid wuxuu bogaadiyey bulshooyinka maxalliga ah ee xog muhiima siinaya ciidamada, taasoo u fududaatay in la beegsado kooxda argagixisada. Khamiistii ciidamada Puntland ayaa qabsaday xarumo muhiim ay ku jiraan xeryo tababar iyo bakhaarro ay ku jiraan raashin iyo shidaal. Waxaa sidoo kale la helay dukumiintiyo muujinaya mid ka mid ah maalgashiyada kooxda oo ah muwaadin Sacuudiyaan oo goobta ka baxsaday ka hor intaan ciidamada Puntland imaan. Howlgalka ciidamada Puntland ay ku sifaynayaan buuraha Calmiskeed ayaa sii xoogsaday wixii ka dambeeyey 31-dii bishii Disembar, markaasoo ururka Daacish ay qarax ismiidaamina ku qaaday saldhig ciidamada Puntland ku leeyahay deegaanka Dharjaale, kuwaasoo lagu dilay ilaa 12 ajaaniba oo ku kala jiraan kuwa ka yimi Tanzaniya, Tunuusiya, Morocco, Etoobiya, Comoros iyo sidoo kale dagaalyahano kale oo Soomaaliya. Inkastoo Daacishta Soomaaliya ka yar tahay nambarka tirada Al-Shabaab ee ku sugan Soomaaliya markii loo eego awoodda, haddana way ka khatar badan tahay. Kooxdan ka howlgasha Puntland tan iyo 2015-kii waxaa hogaaminayay ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Muumin oo hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab intuusan ku biirin dhulka Daacish. Buuraha Golis Daacish Soomaaliya waxay ka fulisay dilal qorshaysan oo iskugu jira qaraxyo u adeegsata waxyaabaha qarxa. Juqraafi ahaan Puntland waxay dhacdaa marin biyoodkan Gacanka Cadmeed meel u dhow Badda Cas, waxayna muhiim u tahay ganacsiga caalamiga, balse sidoo kale waxay soo jiidatay kooxo xag jira oo u fududaynaya inay goobtan ka sameeyaan tahriibin iyo falal sharci darro ah.